Waxaa maanta degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose la soo gaarsiiyey qaybta ugu horeysay ee tallaalka ka hortagga COVID-19. Maamulka degmada Marka oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Marka, Mudane Cabdulaahi Cali Axmed Waafo, qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha qorsheynta iyo dib u dhiska degmada Marka, Mudane Saalim Xasan Buraale Warfaa, guddoomiyaha siyaasadda Amiin Sheekh Maxamed Markaawi, guddoomiyaha arrimaha bulshada Shaa'ir Nuur Cali iyo isuduubaha caafimaadka ee isbitaalka guud Ismaaciil Ibraahim Dandaguud ayaa maanta qaatay. Guddoomiye Waafow ayaa noqday qofkii ugu horeeya ee qaata tallaalka COVID-19, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen qeybaha warbaahinta, hortoodana si rasmi ah uga qaatay talaalka. Guddoomiye Waafow ayaa si rasmi u dahfuray wejiga koowaad ee talaalka ka hortagga COVID-19 ee degmada Marka, isagoo maamulka dadka da'da ah iyo kuwa u nugulba ugu baaqay inay qaataan talaalkan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay isuduubaha caafimaadka ee isbitaalka guud Ismaaciil Ibraahim Dandaguud, isagoo faahfaahin ka bixiyey talaalkan.
Maanta waxay taariikhdu tahay 3da bisha afraad 2021. Waxaa magaalada Marka laga daafurayaa tallaalka COVID-19. Tallaalka magaciisa waxaa la lahaa AstraZeneca vaccination. Waxaa loogu talagalay target population oo ilaa iyo 2000 ah. Target populationka loogu talagalay waxaa ka mid ah point entry-ga, booliska, macallimiinta, shaqaalaha caafimaadka oo dhanba degmada ka shaqeeya, noocay doona ha ahaadeen, iyo maamulka degmada uu horay guddoomiyaha degmada. Wax side effect uu leeyahay ama dhib oo tallaalka uu leeyahay ma jiro. Contraindicationkiisa waxaa ugu weyn qofka meesha laga tallaalay oo xanuun yar inuu isku arko, qandho yar inuu isku arko. Wax kale oo complication ama dhib ama effect tallaalka uu leeyahay ma jiro. Haddana waxaan ku bilaabaynaa tallaalka guddoomiyaha degmada. Anaa istallaalayo, maamulka degmada nala jooga tallaalaynaa. Tallaalkana waa labo dose waaye, first dose iyo second dose waaye. First dose markii la qaato waxaa loo dhexaysiinayaa 4 weeks up to 12 weeks, 2 isbuuc ilaa iyo 12 isbuuc inta udhexaysa. Tallaalka dadka hadda first dose-ka qaatay waxaa diyaar u ah second dose-ka ay qaadanayaan. Haddii ay degmada Marka ka tallaalaan, first dose-ka ay qaataan, kaarkaana la siinaa oo hadda oo inta laga buuxbuuxinayo. Haddii ay meel kale tagaanna second dose waa ka qaadan karaan. Haddii degmadana la joogaan, annagaa siinan second dose-kooda.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Marka oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyey wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maantay taariikhdu tahay 3dii bishii Abriil 2021-ka, waxaa degmada Marka soo gaaray tallaalkii COVID-19. Ilaahay baa ku mahadsan. Cudurradaasay ugu wareegaya dalka Soomaaliya, Allihii naga rafciyey oo naga dulqaaday oo nagu yareeyey waa ku mahadsan. Intaa kadib, degmada Marka COVID-19-ka wuxuu ku sameeyey saameyn xoog leh ayaa isku sameeyey. Maanta waxaa Ilaahay mahadi ah inuuna soo gaaro tallaalkii guud ahaan dalka Soomaaliya laga hirgelinayay gobollada Soomaaliya. Waxaa ku mahadsan Ilaahay ka soko wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ee isla markaasi ku gaarsiiyey dhammaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya goboladeeda ama degmooyin badan. Waxaan rabaa dhammaan inaan gaarsiiyo bulshaweynta degmada Marka inay ka faa'iidaystaan tallaalka ee isla markaasayto ay maaragtay muxuu u adeegayaan hay-adaha caafimaadka ee degmada Marka qaybooda kala duwan, gaar ahaan isbitaalka weyn ee degmada Marka. Shaqaalaha isbitaalka degmada Marka ayaa bixinaya tallaalkaasa. Waxaan leeyahay dhammaan shaqaalaha dowladda ha joogaadaan, muxuu ahay, dowladda hoose ha joogaadaano, muxuu ahay, saldhigga degmada Marka ha joogaadaan, goobaha, muxuu ahay, isla markaasi dowliga ah, shaqaalaha dowladda ee degmada ku sugan iyo dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee degmada ku sugan, tallaalka ayaga ayaa loogu horreysanayaa, ayagaan loogu talagalay marka ugu horreysa inay qaataan.
Waxaan u jeedinayaa marka tallaalkaas in laga faa'iidaysto, lana qaato, lana fuliyo awaamirtii dowladda ka soo baxday. Dadaalka dheer ay dowladdu noo gashayna inaan ugu mahad celino. Dhammaan shaqaalaha dowladda ha yimaadaan, ha ku soo xaadiraano isbitaalka weyn ee gobolka Shabeelle Hoose, gaar ahaan degmada Marka. Halkaa ayaa tallaalka lagu qaadanayaa. Ciddii shaqaalaha dowladda ka tirsan ee isla markaa tallaalka ee muxuu ahaay aanan qaadanin, waa diyaarinaynaa, report baan ka diyaarinaynaa.
Jaabir Baakaay, Som News TV, degmada Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose.